Soo miisaamay markaa warkii waa lagu soo celiyey xarunta Jamhuuriyadda Somaliland. Way ku howlan tahay dowladdu, wax awooddeeda ala ka qabato. Waxaynu se Ilaahay u weydiisanaynaa oo dacwad u diranaynaa in abaartaa lagu jebiyo. Shacbiga waxaan leenahay abaarta maalin meel bay haysataa. Shalay wax loo guurayey dhinaca bariga. Waxaan leenahay ummadda hal si fiican loo soo dhaweeyo, sidii berigii ay u guurtay loo soo dhaweeyo dadka ha loo soo dhaweeyo, wixii loo qaban karo waa loo qabto, waxbaa kala harina. Ilaah baynu leenahay, Ilaahna barya inuu inaga jebiyo.
Maayir, dhowaan waxaa hadlay afhayeenka hore ee madaxweynaha Somaliland, waxaana adiga kugu eedeeyay shakhsiyan inaad cunaha kaga duuban tahay sidii ay Ceerigaabo biyo ku filan u heli lahayd. Eedahaasi uu kuu jeediyo afhayeenka hore, maxaa ka jira?
Adee ma jecli inaan ka jawaabo. Inanku dhowr jeer buu hadlay, weligay kama jawaabin, inkan ka jawaabi maayo. Wuu xanuunsanayaa, Allah shaafiyo.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.